Dowladda Taiwan ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo aan hore loo arag, kadib markii toddoba xeer sameeye oo caalami ah oo ka kala socday wadamo kala duwan ay ku qaaday mid ka mid ah maraakiibteeda ilaalada xeebaha si ay ugu soo wareegaan xeebaha Kinmen, oo ah meel xasaasi oo aada ugu dhow Shiinaha balse ay maamusho Taiwan. Dowladda Taiwan ayaa safarkan u aragta mid ay ku muujinayso xaqa ay u leedahay inay maamusho biyaheeda, iyadoo ka jawaabaysa dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya ee kaga imanaya dhanka ilaalada xeebaha Shiinaha. Xiisadda ayaa sii xoogeysanaysay tan iyo sanadkii 2024, kadib markii ciidamada ilaalada xeebaha Shiinuhu ay bilaabeen kormeero joogta ay ku wareegayaan jasiiradaha Kinmen. Sidoo kale, bishii hore ayay ciidamada ilaalada xeebaha Shiinuhu bilaabeen howlgallo ay ku sheegeen fulinta sharciga oo laga fuliyey biyaha u dhow xeebaha bari ee Taiwan. Mid ka mid a xubnihii safarka ka qayb galay, oo ah wasiirkii hore ee amniga Ingiriiska kana mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila siyaasadda Shiinaha, ayaa sheegay inuu ka dhigan yahay joogitaankooda biyaha Taiwan fariin cad oo ay u dirayaan Shiinaha.